Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa doornimo Arbacaa, bisha koowaad ee Janawari waa 12, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljirna waxaa ka mid ah isimada Puntland oo xalay go'aan ka soo saaray khilaafka Puntland iyo hoggaanka ciidanka BSF. Qaar ka mida dadka lugaha naafada ka ah ee ku nool Caabudwaaq oo qalab caafimaad loo qaybiyey.
Waxaa weeye ninkaan ad arkaysid waa nin jiran, waa nin xanuun Ilaahay isagoo ardaya u yimid, waa la curyaamiyey, codkii waa la qabtay.
Dowladda Soomaaliya oo dib dalka ugu soo celisay ku dhowaad 100 dhallinyaro Soomaaliyeeda oo tahriib ugu xirnaa dalka Liibiya.
Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyar badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya aniga ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa.
Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag oo digniin u jeediyey xarumaha cilaajka ee dadka. Maamulka gobolka Hiiraan oo la wareegay gargaar raashin ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sboortska. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaaga nahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka, caraydil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka Xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Xasan Baashe oo ka soo jeedinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe.
Mahadsan ayaan leh. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Arbacaha dib ugu soo laabto magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, halkaas uu kaga qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka. Socdaalkiisa ayaa kusoo beegmay xilli qaar ka mid a ismada Puntland ay go'aamiyeen in hay-adda BSF loo daayo agaasimihii xilka uu ka qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano si loo xaliyo khilaafka ka dhashay. Waxaa xusi mudan in xukuumadda Puntland aysan weli ka hadlin go-aankaas ka soo baxay shan ka mid a isimada uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay magaalada Muqdisho kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jubbaland ku bogaadiyay dadaalkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyagoo ku baaqay dardargelinta iyo fulinta heshiiskii doorashada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Wasiirka ganacsiga ayaa shaqo joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Aadan Xasan Barre, waxaana si kumeel gaara usii haynaya xilka maareeyaha ku-xigeenka hay-adda. Maareeyaha shaqada laga joojiyey ayaa lagu eedeeyey wada shaqayn la-aan mas-uuliyiinta kale ee hay-adda iyo sidoo kale xadgudubyo kale uu ku kacay. Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa ciidamada ku sugan gobolka Gedo sida booliiska, nabad sugidda iyo milatariga asluubta faray inay ka fogaadaan dilka ay u geysanayaan dadka shacabka. Wuxuu ciidamada kula dardaarmay waxaa qoriga loogu dhiibay inay tahay ku difaacidda shacabka Soomaaliyeed. Askarigii lagu helo inuu dilay qof muwaadin ahna la marsiin doono sharciga waxa uu ka qabo. Hadalka ka soo yeeray ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa kusoo aadaya xilli degmooyinka Luuq iyo Bardaxaawo lagu kala toogtay laba askari oo dilay dad shacab ah. Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu cunaqabatayn saarayo Soomaaliya haddii ay wakhtiga loo qabtay doorashada ay sii jiidanto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in 8-dii Febraayo marka uu dhammaaday mudaxileedkii Farmaajo uu Maraykanku diyaar u noqday inuu qaado tallaabo walba oo ay ku jiraan xayiraada fiisaha si ay uga jawaabto dib u dhaca dheeraadka ah ama falalka wax u dhimaya hubnaanta geedhi socodka doorashada. Maraykanka ayaa dhowr jeer soo saaray qoraallo isdaba joog ah oo uu ku hanjabayo hogaamiyaasha Soomaalida si aysan dib ugu dhicin doorashada, hase yeeshee qoraalladaas ayaan waxba laga soo qaadin. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho golaha wadatashiga ay ku heshiiyeen in inta u dhaxaysa 15-ka bishan ilaa 20 iyo bisha Febraayo lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka.
Balse dad badan ayaan qabin inaan lagu dhammaystiri karin. Warkiina waa naga intaas. Aan dib idinku cesho barnaamijka xulashada Daljir iyo Ayaan Leh iyo Caabudwaaq.
Mahadsanid Xasan Baashiim.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Sahalkaab. Sahalkaab waa adeeg loogu talagalay inaad kala socotid warbixinnada dhaqdhaqaaqyada sahalkaaga ama akoonkaaga, sida lacag diridda, lacag ku shubashada iyo wixii la mid a, adigoo isticmaalaya moobaylkaaga oo aan wakhti iyo socod dheer ku bixin tegidda xarumaha shirkadda, safna u gelin si laguugu daabaco dhaqdhaqaaqaaga. Sahalkaab waxaa ka faa'idaysan kara dhammaan macaamiisha Golis, gaar ahaana ganacsatada, si ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha, asbuuclaha, bilaha iyo kuwa sannadlaha aba. Habka loo furanayo Sahalkaab: macaamiisha raba in dhaqdhaqaaqooda sahalka ay ka helaan waxa ay ka furan karaan adeegga Sahalkaab iyagoo soo gelaya mareegta internetka ee www.myaccount.golis.so, kadibna halkaas ayay iska diiwaangelin karaan kana heli karaan dhaqdhaqaaqoodii sahalka. Balse ganacsatada isticmaalaysa akoonka waxa ay tegayaan xarumaha shirkadda si loogu furo adeegga Sahalkaab. Markaas kadibna waxa ay ka soo geli karaan adeeggan website-ka ah www.mymerchant.golis.so. Sahalkaab, si fudud u hel dhaqdhaqaaqii sahalkaaga ama akoonkaaga.
Aan ku bilaabay isimada Puntland oo hormudu u yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa xalay go'aan ka soo saaray khilaafka Puntland iyo hoggaanka ciidanka BSF. Waryaheenna Jabarti Yaxye ayaa faahfaahinaya go'aankii isimada Puntland.
Qad ay si wada jira u saxeexeen qaar isimada Puntland ee kala ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, loogana gol leeyahay in xal loogu helo khilaafka u dhexeeya dowladda Puntland iyo hoggaanka ciidamada ammaanka Puntland ee BSF, ayaa sidan u qornaa. Ku socota madaxweynaha Puntland. Ujeeddo: guddoonsiin isimo. Kadib shirar uga socday isimada dhaqanka Puntland gobolka Bari Boosaaso, dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso 23-kii bisha 12aad 2021-kii. Markaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan, culummada, ganacsatada, haweenka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo cid kasta oo kor ku xusan. Markaan la samaynay wadatashiyo isimadii noo yimid, waxaanu ku hurgalnay shaqada ciidamada BSF ay dowladda u hayaan inay yihiin ciidan aan marnaba laga maarmin tayadooda, aqoontooda, xirfadooda iyo kaalinta ay ugu jiraan amniga difaaca Puntland. Waxaanu go'aaminay qodobka koobaad, gogol dib u heshiisiineed inaanu dhigno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha BSF iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada dhinaca Puntland ee ay diriirtu ku dhex martay magaaladaasi Boosaaso. Waa qodobka labaad ee hay-adda BSF inay ahaato sideedii hore, agaasimaheeduna ahaado sarreeye guuto Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi, kana shaqayso dib u hagaajinta, tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada kala irdhoobay ee difaaca Puntland. Qodobka saddexaad, dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso 23-kii bisha 12aad 2021-ka in loo bandhiga shareecada Islaamka xukunkeeda. Qodobka afaraad, waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Puntland in laga laabto heshiiskii dekedda DP World, maadaama aysan qabanin wax la taaban karo muddo 5 sannadooda. Qodobka shanaad, waxaanu go'aaminay 17% dakhliga dekedda magaalada Boosaaso loo qoondeeyo horumarinta magaalada. Dhaqaalahaas waxaa gacanta ku hayn doona, si wada jirnaana u maamuli doona isimada dhaqanka guddiga horumarinta magaalada loo samayn doono, kaasi oo noqon doona guddi amni, insha Allah. Qodobka lixaad, wasaaradda Puntland hay-adaha caalamiga ah ee laga saaray magaalada Boosaaso in dib loogu soo celiyo, maadaama ay tahay caasimadda ganacsiga Puntland. Fiiro gaara: magaalada Boosaaso oo ah magaaladii hooyada u ahayd ummadda Soomaaliyeed kadib burburkii dowladda Soomaaliya 1991-kii, muddadii ay jirtay dowladda Puntland, islamarkaana ah ganacsiga iyo isha dhaqaale ee Puntland, in ka badan muddo 30 sannadood ah aysan helin wax tixgelin ah horumarin la taaban karo. Tala soo jeedin isimada dhaqanka: waxaan u soo jeedinaynaa in dekedda ay dhistaan ganacsatada reer Puntland iyo guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed si loo dardargeliyo baraadinta, dhammaystirka iyo qaabaynta dekedda Boosaaso. Saxiixyada isimada: Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, warbaahinta.
Qalab caafimaad ayaa loo qeybiyey qaar ka mida dadka lugaha naafada ka ah ee ku nool Caabudwaaq.
Waxaa weeye ninkaan ad arkaysid waa nin jiran, waa nin xanuun Ilaahay isagoo ardaya u yimid, waa la curyaamiyey, codkii waa la qabtay.
Ma ogtahay curyaankaba cagaluma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladami inay ku ceebka qaataan.
Waa agab baahi weyn ay u qabeen qaar ka mida dadka lixaad kale ee ku nool Caabudwaaq, gaar ahaan qalabka loogu talagalay dadka curyaanka ah. Waxaana qalabkan uu qayb ka yahay agab sidan oo kale marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Saynab Cabdi Macalin, hay-addeeda kheyriga ah Saynab Macalin Foundation ay soo gaarsiisay qaar ka mida dadka lugaha naafada ka ah ee ku nool Galmudug. Waxaana maantay agabkan ka faa'iidaystay qaar ka mida dadka naafada ah ee ku nool Caabudwaaq, iyadoona mas-uuliyiintii marwada qaranku ay u soo wakiilatay agabkan inay gaarsiiyaan dadka naafada ah ay guryaha ugu geeyeen agabkan oo ay baahi weyn u qabeen dadkii ka faa'iidaystay. Ra'iisal Qorana Abshir oo loo soo wakiishaday agabkan gaarsiinta dadka naafada ah ee danyarta ah ayaa wax lagu farxo ku tilmaamtay in hay-adda Saynab Macalin Foundation ay soo gaarsiiso agabkan qaar ka mida dadka naafada ah ee ku nool Caabudwaaq.
Kursigan maanta laguu keenay oy taariikhdu tahay 7 bishii January sanadka cusub, hay-adda Seyna Macalin Foundation ay keentay oo loogu deeqay wiilkan walaalkay oo xanuunsan. Maamadan waa hooyadiis, isagu ma hadli karo wiilkan, codna ma dhiibi karo, curyaan iyo waxaa iskugu darsamay xanuun, codkuna waa xiran yahay. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, waana lugalaayahay, waana dhagalayahay. Maamadaasoo hooyadiisa haysa oo meeshan ku haysa kursigan hay-addaasaa idinkugu deeqday Seyna Macalin Foundation. Waxaan joognaa kaamka Farjano ee ku yaala degmada Caabudwaaq. Waa kaam qaxootiya. Halkan maamadan cunugan yarkaaga haysataa oo xanuunsan oo tiri irbad baa ku jirta, raajadii la saaray oo irbadda laga saaray nabataasaa, irbadda lagama bixin karaa, boodada uga jirtaa. Marka baraalis buu noqday ilmahaanu. Waa ayeydiis, beesha qaxootigaa bay degan tahay. Waxay tiri waxaan dhakhtar ku geeyey ma awoodo, mar baa Hargeysa geysay, Hargeysa dhakhtarkii ay u geysay unbaa intaas kusoo sheegay, awood kale uma hayay tiri. Kole ayadaa ka hadli doonta. Kursigan baa la siiyey shalayto maamo Shukri. Kursigan waxaa kugu deeqay hay-adda Seyna Macalin Foundation maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii koowaad 2022, iyagaa kursigaas kugu soo deeqay. Koley deegaankana wax badan way ka qaban doontaa hay-addaanu haddii Ilaahay idmo. Dadkii kuraasta la siiyey oo curyaamiinta ahaa dad aan la qaadi karin baa ku jira. Qof kasta inaan gurigiisa iyo sariirtiisa kusoo duubno baan ku talagalnay, maadaama aan dadkii dad sheybana u badan yihin, ilmahaasaa ugu yar. Kolley dabcan dad baa saaka markaan u tagnay xataa la fariisin waaye, salka laga fariisin waaye. Marka waxaan ku talagalnay qof kasta beejkiisa inaan ugu tagno, beejkiisa aan kusoo duubno. Waxaan joognaa odaga sheybka ah oo awoowe ah meesha kursiga lagu siiyey. Horta wuu kici waayey oo kursigii waa la saari waayey, wuu xanuunsan yahay. Maadaama uu xanuunsan yahay aan la kici la qaadi karin oon gurigiisa ugu nimid, inaan waxaan rabnaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, aan wuxuu warbixina ka dhiibno. Waana dhagalaayahay, waana qof weyn sheyb ah, waana lugalaayahay. Waxaan u mahad celinaynaa marka hay-adda Seyna Macalin Foundation oo ugu deeqday kursiga hadda sawirka ka qaadaynay. Aad bay u mahadsan yihiin, waana siina, waa ku wareejinay.
Qaar ka mida waalidiintii dhalay dadkii naafada ahaa ee ka faa'iidaystay agabkan ayaa marwada koowaad ee dalka uga mahad ceshay agabkan hay-addeeda Saynab Macalin Foundation ay soo gaarsiisay, waxaana ay kula dardaarmeen in marnaba aysan ka daalin taakulaynta dadka lixaad kala.
Waxaa weeye ninkaan ad arkaysid waa nin jiran, waa nin xanuun Ilaahay isagoo ardaya u yimid, waa la curyaamiyey, codkii waa la qabtay, dhagihii waa la qabtay, waa curyaan, waa agoon. Anoo intaa la eg baan hayaa. Waxa weeye waxaan u hayana lama arko. Xanaanuu rabaa, xafidaad buu rabaa, qutulyoon buu rabaa. Kursiga waa ku fariisinay, laakiin kursigii nolol buu rabaa hooyo, dayactir buu rabaa. Waxa weeye gogasha waa ku xaarahaya, waa isku hallaynaya, wax walba wax xataa aan kaga xafidno oo maagta asaga xanaanadiisii ah looma heli karo. Waxa weeye saan unahay dowladdiinni baa inii imaanaysa, iska adkaysta, dulli kasta waad ka baxaysaana. Balaayaa naga hor joogtay, balaayadaas naga hor joogta Allah naga wareejiyo hooyo macaan. Waadna mahadsantihiin in Ogaado oo ninkaad arkaysaan iyo wixii la mid ah oo ka buuxa magaalada Caabudwaaq oo walaasheen Raysal ee hadda ay noo keenta kursigan, hooyo waad arkaysaan, iyadana mahadu ha ka gaadho, ada mahadu ha kaa gaadho, hooyo macaantooy. Hay-aduna way mahadsan tahay. Sayna Macalin, hooyo waad mahadsan tahay. Hay-addu waxaa loo keenay dadka masaakiimada ah, hooyo. Midii tanaado oo taranto Ilaahay fasax noo siiyo, Ilaahay wax ayna siisa Allaha ka dhigo.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Saynab baan halkan ka salaamayaa, haa, baan ka salaamayaa sharafta ay noo gashay iyo ilmahaasoo dhulka yaalay oon dhulkii ka qaadnay. Ilaa xalay waa nasannay, awal waa qaadi weynay. Marka mahad badan baan u celinayaa. Qaxooti baan deganahay, buulkaasaad arkaysid baan deganahay. Marka qaxootigaas dad badan baa dhallaankaasoo kale booliyo la wada jiifa oo wada curyaanina ka buuxa. Waxaan geeyey Hargeysa. Hargeysa markaa waxba kama qaban karnay dheheen, dhowr kun oo doolar baan ku qalaynaabay dheheen. Dhowrkii kunna waan waayey, waa soo ceshay. Marka waxaan rabaa dee in layga caawiyo ilmahaas. Wuu cabaadaya, markaan kor u qaaday irbadii baa mudaysa, tabarna uma hayo. Raysal baana inaga mas-uulaya hay'adoo dhan, halkaas idinkala soo xiriiraysa insha Allah bilmillaahi kariim.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Galgaduud Axmed Falaxfalax ayaa sidoo kale u mahad ceshay hay-adda Saynab Macalin Foundation.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan u mahad celino hay-adda Maama Sayne Macalin Foundation oo ugu deeqday guud ahaan Galmudug kuraas waxaan gaargacanka loo yaqaano dadka curyaamiinta loogu talagalo lagu riixo. Ilaa 40 xabaa Galmudug laga qaybiyey. Haddana adugu degmada Cawdaq baa lasoo gaarsiiyey. Waxaan samaynay dadkii loogu talagalay oo curyaamiinta guryahoodan ugu geynay, ayadii baan maaragtay maanta saaka ka shaqaynaynay. Hay-addana ma garanaysa gaar baan ugu mahad celinaynaa. Maamada madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed qaranka marwadiisa koowaad Marma Seynibna waxaan leenahay, Marwa waa mahadsan tahay, dadaalkaaga sii laba jibaar. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna waa kaga xamdiyaynaa, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inay shaqadaas la dhammaystiro. Waxyaalo badan oo ka muhiimsan gaargacannada iyo qutuldaruurigu ka mid yahay oo wax kasta leh oo mataqaanaa ay u baahan yihiin. Waxay u baahan tahay meeshan in isbitaalka hooyada iyo dhallaanka laga shaqeeyo, in la sameeyo meelo dadka curyaamiinta oo tabaalaysan lagu xifdiyo. Waxyaalahaasoo dhan bay u baahan yihiin dadkan in loo gargaaray u baahan yihiin. Ilahay baa gargaar haysta, laakiin waxa ka tari kardho oo awooddeeda ah inaysan ka hakranna waa ka codsanayna maamada.
Dowladda Soomaaliya ayaa saaki dalka dib ugu soo celisay dhallinyaro tahriibiyaal ah oo muddo ku xirnaa dalka Liibiya. Dhallinyaradan oo gaarayay 97 qof ayaa waxaa ku jiray shan haweena, kuwaasoo muddo ku xanibnaa dalkaasi Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dhallinyaradan laga soo ceshay dalka Liibiya oo qaarkood ilmeynaya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay uga mahad cesheen sida ay dalka dib ugu soo celisay. Waxaana intaasi kadib sidoo kale warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdisiciid Muuse.
Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wallaahi dhibaatooyinta aada fara badan way jirtay. Saasoo tahay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya runtii. Wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurteeda iyo dareenkay ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu waayahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay yidhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciidada hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. An waxaan ka soo jeedaa Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaanteena sinaanteena uma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo dhalinyar badan Maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya aniga ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhaahdo u jar, waan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen, ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya ha noolaato baan ka baxaya. Soomaaliya ha noolaato.
Ka nimid ee caasimadda Libiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka laydhaa Daarusaka muddo sanad ah. Kadib markii dambe, kadib markii uu safiirku in badan nagu soo noqnoqday kadib, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama aanu ciideydii dalkii iyo ciideydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga. Wallahi dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen, dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd horta dee waxaan ku daryeel la'aan aad u baan, dee cudurkan tiimbeyda la yidhaha aad ugu badnaa dadka. Waxaan ku idhi kaasaa aad dadka u laayay. Waxaan ku idhi inkastoo dhakhaatiirta aanay aad u fiicnayn. Aniga lacagtaydii waaba la soo diray iyadoo laisleeyahay jeelkaa laga saaro, lacagtaydiina waa la cunay, ninkii cunayna dee baddu galay.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayagaa khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sidaa ogtihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo.
Odogu garabkaaga joogo, odogu durdurada xareediina jiifto dhinacaaga, duni lagama raaco, tarib lagama doorte.
Barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaane. Dowladda Soomaaliya ayaa raashin gargaara waxay ku wareejisay maamulka magaalada Xudur, kaas oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Bakool. Deeqdan ayaa waxaa guddoomiyey guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Bakool Shiina Macalin Nuur, waxaana ay u mahad cesheen wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona codsaday in gargaar kale lala soo gaaro degmada Xudur shacabka ku dhaqan maadaama ay godoon ku jiraan.
Wasaaradda federaalka ee dowladda Soomaaliya ee maareyntii masiibooyinka, wasaaradda Koonfur Galbeed maareynta masiibooyinka, dhammaantiyo dadkaas oo dhan wayba aan ka mahadnaqaana, mahadbilaar ahaan jeediyaana lamada dowladood iyo lamada wasaaradood armooma soo kaalmaysay. Runtii baahadan eed eelinka dhabgaba. Run ahaantii waxyaalaha geeka Hudur ku jara waloo eed macnaha liinliyaabow. Haddii qofka magaaji biyaala haabaqado magaaji miyaalne magaaji biyaal walwiingu, haddii lamada dowladood buna wargabaano reer Hudur bileyino wal ani maanaa walaay kooy nambarkuu kooy walaay darhadlay kooy geekana deereen arrintaas ang mahadnaqaan. Run ahaantii iyada mahadbilaar aan ku jeediyaana.
Wasaaradoojo maaraynta masiibooyinka oo macnaha hani la xiriiri iyo wali hani adaras gareeno deeq raashinga oo deerasa 60 iyo bar oo raashinga oo halfalayd walin sheegana raashinka eedan maasintii raashinkiin hana deeri waana siinku gadoogni. Runtii wali farxadningaha Imaaraadka oo macnaha dowladda federaalka hadeersiyeen macnaha saddex falayd, hal falaydna Beled Xaawo iyo hal falayd oo Beledweyne iyo hal falayd oo Xudure Bakool, meelo dhibaatooyinkan ka badan waa leeri wasaaradda gaabkaas angiibidyaha niili wadaageen.
Ciidanka mahadsantiin siinkul wareegni raashinkiina hana deeri.
Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen, ayaa digniin u jeediyey xarumaha cilaajka ee dadka lagu xidho, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, si fiican baanu u wada shaqaynaa saraakiisha xabsiyada iyo saraakiisha booliska iyo saraakiisha maxkamadaha iyo dhammaanba dee qaranada iyo asxaabta kala duwan. Ee waxaanu bixinaa oo kale qareen da'yarta, qareen la siiyo, ma garanaysaa, dadka aan haysan, ma garanaysaa, iska bixin karin cashuurada maxkamadaha, oo isnaba noo jooga oo aanu dee ma garanaysaa had iyo jeer sanadkii hadda dhowr iyo ilaa 40 iyo qof buu ilaa sanadkaa u dooday oo bixiyey oo dabada maxkamaduba u qabteen. Arrimahoodu waa arrimaha noocaasa weeyaan. Notaayooyinku iyagu wayna waa si yara ballaadhanayaan. Cashuur baa ka soo hay-adaha dakhliga ayaanu ka mid nahay. Sidoo kale maxkamadaha suuqa laftooda dee cashuur baa laga qaadaa oo dee waa ma garanaysaa, iyana waanu annagana hoos yimaadaan. Sidoo kale waxaanu aragnaa meelaha shifooyinka ah ee wax lagu xidho oo dadka lagu xidho inay sharci darro tahay oo tallaabo laga qaado. Sababta weyna waxa weeye meel aan xabsiga ahayn oo wax lagu xidho maanaan ogolin anagu wasaaradda cadaalad ahaan, waana xuquuqul insaanka arrin ka hor imanaysa arrintaasu, mana banaana sideedaba, ma banaana arrintaasu. Fariintaan u dirayaana waxa weeye waa inay ka waantoobaan dadka shifooyinka noocaasa haysta ee ma garanaysaa xabsiga ka dhigtay ee dadka ku xidhxidha, iyana fariintaas ayaan u dirayaa.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid, ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada. Tusaale ahaan, waxaa iga khaldantay lacag, kadibna u dir 333.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne waxay kula wareegeen deeq isugu jirta lacag iyo raashin oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo deeqdan la wareegay ayaa u mahad ceshay wasaaradda gargaarka ee Hirshabelle iyo wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana intaasi kadib deeqdan waxa ay ka kooban tahay ka warbixiyey wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdimahad Qoorgaab.
Waa ka mahad celinaynaa adeegga wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo agaasimaha ay noo wadaan iyo guddiga qaran iyo wasaaradda u soo dhiibtayba. Intaba waxaan leenaha mahadwahayda gaarto. Laakiin haddana haddii si kale loo dhigo, waxa maanta gobolkan ka jira, anuu gobolkaanaan ka warbixin karaa ama guud ahaan Soomaaliya iyo gurmadku isma bixinayaan, runtii isma bixin karaan, aad ayay u kala hooseeyaan. Waxaan leenahay horta Allah subxaana wa tacaala ayaa brobleemkaas iyo baahidaas xallin kara ee Ilaahay xalliyo.
Waxaa kaloon codsi u diraynaa stateka wasiirkiisii uu maanta nala joogo madaxda noo ah iyo dowladda Soomaaliyaba. Marxaladda dalka Soomaaliya ku jiro kolley midka Hiiraan ku jiraa dalka ku jiraa, waxaa laga yaabaa qaar naga sii daran inay jiraan. Waxaan soo jeedinayaa ama aan codsanayaa in aragti labaad loo celiyo dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta na in ay Ilaahay u noqdaan oo Allihii ayaga wax siiyey kuwanna sidan ka dhigay inay u noqdaan oo ay gacan siiyaan dadka walaaladooda tabaalaysan. Xaqiiqa bilkeyd magaalada hadda aan joogno iyo miyigeeda marxaladaha ka jira markaad dhab ula diristo, xitaa inaad cunto cuntood qadaysa waa damiirku kuma siinayo. Marxalad noocaasaa jirta. Intaad nala joogtana runtii wixii intaa ka dheeriya waxaan rabnaa inaan si dhaba idiila wadaagno. Meeshaan xaalad bini'aadinimo ayaa ka soo socota, xaalad bini'aadinimo aad u adag ayaa meeshaan ka soo socota. Waxaan warkiiga ku soo xiriyaa, mudane wasiir, wixii aad noo keenteenna waa idinka guddoonnay, wax ka badanna waa idinka filan.
Annagoo ah Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka dowladda Hirshabeelle, waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane guddoomiye Cali Jeyte. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahadnaqayaa oo aan kaga mahad celinayaa guddiga qaran ee abaaraha oo ay hogaaminayso xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo saakay aroortii nagu soo wareejisay ama maxaa la yidhaahdaa naga soo ama bixisay garoonka Aadan Cadde. Aadan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka dheer ee ay samaynayaan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleentoodna in allaala intii maxaa la yidhaahdaa ay kaga timiday, sida maxaa la yidhaahdaa sahaydani aad arkaysaan waa sahaydii Imaaraadka ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Aadan mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Imaaraadka Carabta uga mahad celinayaa sida ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar kalentood rabaa, anigoo ka faa'iidaysanaya, inaan sidoo kalentood ula imiday gobolka Hiiraan guud ahaan lacag oo iyaduna ah deeqdii ugu horraysay ee iyaguna ay ugu wareejiyeen guddiga qaran ee abaaraha. Sidoo kalentood ayagana waxaan ku wareejin doonaa gobolka ayaan ku wareejin doonaa. In allaale intii nugul ee abaaruhu ay saameeyeen ayaana rajaynayaa in gacan ammaana inta la geliyo la siiyo dadkaa ku dhibaataysan, hadday ahaan laheeday biyo dhaamin in loogu sameeyo, hadday ahaan laheed in cunno lagu siiyo, iyo hadday ahaan laheeday in maxaa la yidhahdaa iyadoo jiscin ay ka dhiganayaan loo siiyo. Si allaale siday noqotaba waa la maarayn doonaa. Waxaana ku wareejin doonaa lacagtaas gaaraysa iyadana $20,000 gaaraysa. Waxaan ku wareejin doonaa iyadana maamulka oo aan rabno in wax uun loogu qabto, ahna lacagtii ugu horraysay ee maxaan kuu sheegaa gacanta dawladda nooga timaada. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa soo dhowaynta guddoomiyaha iyo sidoo kaleentood deeqaha ay ii soo dhiibeen iguna soo aamineen guddiga qaran ee abaaraha.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sboortska iyo wariyaheenna Mustafa Abiib.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinada dhanka ciyaaraha caalamkan idinkaga hayo. Waxyaabahan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda wadanka Cameroon iyo kuwa maanta loo balansan yahay. Haddii aan ku bilaabo kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray koobkaas, wadanka Nigeria ayaa ka yaabsaday wadanka ugu hanashada badan koobka ee Masar. Faraaciyiinta ayaa guuldaro 1-0 waxay kala kulmeen wadanka Nigeria. Suudaan waxay 0-0 ay la dhaafi weyday dhigooda Guinea Bissau. Algeria iyo Sierra Leone 0-0 ayay ku heshiiyeen. Kulan xiiso badan oo laga ciyaaray horyaalka wadanka Serie A Talyaaniga, Cagliari ayaa 2-1 ugu awood sheegatay dhigooda Bologna. Ingiriiskana kulan laga ciyaaray Southampton ayaa 4-1 waxay ugu awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Kulamada xiisaha badan ee maanta loo balansan yahay in laga ciyaaro koobka qaramada qaaradda Afrikana waxaa xusid mudan Equatorial Guinea waxay la balansan tahay Ivory Coast, Tunisia iyo Mali way balansan yihiin, halka Mauritania ay la ciyaari doonto wadanka Gambia lagu magacaabo. Koobka Italiana kulan xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa, kooxda Atalanta ayaa waxay la balansan tahay Venezia. Premier League-na hal kulan ayaa loo balansan yahay, West Ham United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Koobka Supercupka Italiana, kooxaha Inter Milan iyo Juventus ayaa fiinaalaha koobkaas wada ciyaari doona. Koobka Supercupka Spain laga ciyaarana, kooxaha tunka weyn ee sida weyn u xifaaltamay ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa semifiinaalaha koobkaas wada ciyaari doona. Mustafa Axmed Abiib, Radio Daljir, Qardho.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Xulashada Daljirna waa naga intaa. Barnaamijka Xulashada Daljir waxaa idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Golis ku dooro hal abuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka Xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowr deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganahay ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Leefka Cara Idil oo dhan ayaad nagala socoteen. Barnaamijka Xulashada Daljir dhegaystayaal maantay waxauu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Diintiyo asluubtiyo nolol diiranaantiyo darajaala hoygii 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 doobir lagu manaystaa. Dar wanaagsanaantiyo ciddeeda dahabka tii loogu deeqaa. Dar wanaagsanaantiyo hawadeeda dahabka tii loogu deeqaa. Daala iyo ubaxeeda duudyada saraar burcadda wadacallada, burcadda wadacallada. Daala iyo ubaxeeda duudyada saraar burcadda wadacallada, burcadda wadacallada. Hargeysa iyo damasheeda Arabsiyo dusheediyo Xamar daawo dacallada, Xamar daawo dacallada. Hargeysa iyo damasheeda Arabsiyo dusheediyo Xamar daawo dacallada, Xamar daawo dacallada. Alladana ha dhaqankeena dambarsame calankeena dugsi laga bartaa. Deeq Ilaahay baale, dowladnimo Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan ku dalxiis macaana, duunya dhaqasho wacaana. Alladana ha dhaqankeena dambarsame calankeena dugsi laga bartaa.
Dadnimo Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Doga iyo ubaxa Rabbi uu ku dayro, dabashiiyo boorka dah looga dhigayo, dar kastoo ka raagtana duni lagu abaarsado, daaq lagama waaye, lagama waaye. Doga iyo ubaxa Rabbi uu ku dayro, dabashiiyo boorka daah looga dhigayo, dar kastoo ka raagtana duni lagu abaarsado, daaq lagama waaye, lagama waaye. Dayaxa iyo Baydhaba, Dolow, Beled Weyn, marka daawo dacalada, daawo dacalada, idha marka daawo dacalada, daawo dacalada. Dayaxa iyo Baydhaba, Dolow, Beled Weyn, marka daawo dacalada, daawo dacalada, idha marka daawo dacalada, daawo dacalada. Webiyada durdurayeha dundumaya beera, balyar daawo dacalada, daawo dacalada, idha balyar daawo dacalada, daawo dacalada. Webiyada durduraye dundumaya beera, balyar daawo dacalada, daawo dacalada, idha balyar daawo dacalada, daawo dacalada. Alladaniyo xeesheena, dacadiyo islaamkiina dugsi lagu bartaa. Alladaniyo xeesheena, dacadiyo islaamkiina dugsi lagu bartaa.